Xildhibaan Weli Axmed Xaawo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu ka baxay xisbiga Wadani uu ka tirsanaa, isagoona sheegay inuu ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu tilmaamay inuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbigaasi.
Waxaan halkan ka naadinayaa ama aan ka sheegayaa inaan ka baxay xusbigii Waddani uuna wareegay xusbi xaakimka Kulmiye. Taa halkan ayaan u imi inaan sidaas aan warkaa sheego. Marka hore waxaan ahaa aasaasayaashii Kulmiye. Aniga nin Cabdalla Cali Xashiish la yidhaahdo ayaa Salaxley Kulmiye geynay, oo Maxamed Muuse Abees iyo Maxamed ii Dambiil ayaa la yidhi labadaa ninunbaa qaadaya oo aanu qabanay halkaa Salaxley. Xusbiyada waxaa loo sameeyey dee in la galo oo markaad mid yar qawado ka kale aad tagto. Horta intaas weeye asbaabta loo sameeyey Waddani. Dee laabtunkii berigii dhoweyto ayuun baan halkaa durbaankaa ka tumanay. Dee durbaankiiba waxaa nooga batay nimankaan walaalo ahaynoo ood weynunbay is wada daba yaaceen, abtiyo, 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 abtiyo. Dee annagiiba naanays bay nagu noqotay arrintaasi. Weligeyba meelaan tegayo na maan sii ammaanan, meelaan ka tegayana maan sii caayin. Dee ku noqon doonteena mooyi. Marka wax godob iyo arrin iyo waxaa horeba laygama baran. Somaliland meel kastoy kala joogto waxaan ugu ducaynayaa in aafooyinkan wareegaya Ilaahay inaga samato saaro, in Ilaahay inaga badbaadiyo dad iyo duunyaba, abaaraha in Ilaahay inaga soo jebiyo. Abaar baa jirta beryaha, waxaan ahaa reer guuraah. Abaar baa jirta, biyola-aan baa jirta, kulayl baa jira, camal la-aan badan iyo dadkii oo baahi badan haysaana way jirtaa. Intaba Ilaahayba waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay inaga soo jebiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.